Waxaana ku xigi doonaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu si toosa ugu dhawaaqo, uu afkiisa ka sheego inuu aqoonsan yahay doorashadii 2024 25-kii Noofembar ka dhacday magaalada Kismaayo. Sidoo kale inuu u aqoonsan doono madaxweynaha Jubbaland inuu yahay madaxweyne rasmi ah, maadaama taasi oo in badan ka warwareegayay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kale uu ka laaban doonaa warqadii waaranka soo qabashada ahayd ee dhowaan dhinacyadu ay isku direen. Bismillahi raxmaan raxiim. Kula wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada baahinteena wararka. Waxaa naga daawanaysaan Sahal TV iyo sidoo kale Galbeed Media. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa, daawadayaal, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hadda qarka u saaran in ay aqoonsato doorashadii Jubbaland ka dhacday 2024 bishii 11aad 25-keedii. Haddaba maanta waxaa dib loo fasaxay si rasmi ahaa ee diyaaradaha markaasi ka kala goosha magaalada Kismaayo, islamarkaana aada Nairobi iyo Dhoobley iyo dhammaan Jubbooyinka. Waxaana dowladda federaalka ay sheegtay in hadda iyo wixii ka dambeeya cunaqabatayntii laga qaaday dhanka ee isku socodka diyaaradaha ee Jubbaland sare. Arrintan ayaa imaanaysa, daawadayaal, kadib markii Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ay cadaadis saareen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay qodobo waaweyn oo dhinaca uga gudba ayna lahayn Xasan Sheekh Maxamuud ay hor dhigeen. Dhowaan shirka ugu dambeeyey ee lagu soo kala kacay, waxyaabaha ugu waaweynaa ee laisku mari waayey waxaa ka mid ahaa in markaasi madasha dambe ama ee kulanka markaasi madasha wadatashiga qaran ay qayb ka noqdaan Jubbaland iyo Puntland. Waxaa kale oo xoogga la saaray in cunaqabataynta laga qaado Jubbaland, sidoo kalena madaxda Jubbaland aysan cunaqabatayntaasi ee duulimaadyadaha aysan saarayn, balse shacabkii Soomaaliyeed ee Jubbaland ku dhaqnaa cunaqabatayntaasi ay saaran tahay. Haddaba dhibaatooyin kala duwan ayay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku haysay dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee Jubbaland. Waxaana jiray taniyo khilaafkii soo kala dhexgalay Jubbaland iyo dowladda dhexe in duulimaadyadii markaasi u kala gooshi jiray, hadday noqon lahayd Kenya iyo sidoo kale gudaha Jubbalandba, in ay joogsadaan, islamarkaana dadku ay aada ugu rafaadeen. Waxay noqotay qofka aadaya Nairobi ee Kismaayo ka tegaya in uu Xamar sii maro, kadibna uu Xamar ka soo tago oo Nairobi sidaasi uu ku tago. Haddaba marxalado kala duwan ayay shacabka reer Jubbaland soo mareen, islamarkaana caqabad weyn ku ahaa. Waxaa jiray dad markaasi dhibanayaal ahaa, gabar markaasi tacsi u socotay oo aabbaheed oo Xamar ku dhintay in ay diyaaradda raacda rabtay, kadibna la yidhi diyaaraddaasi uma duuli karto magaalada Muqdisho. Haddaba dhacdooyin kala duwan ayaa markaasi kusoo dhacay dadka shacabka ahaa, balse Villa Soomaaliya ay markaasi ay rabtay inay ku hagardaamayso madaxweynaha Jubbaland iyo maamulka ugu sarreeya. Balse madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa rikoord jebiyey kadib markii ay u sheegeen in dhanna uusan uga bixi karin Kismaayo. Waxa uu tiro ka dhowr jeer ku lalaabtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxaa kale uu tegay Imaaraadka Carabta. Waxaa sidoo kale uu aaday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, halkaas uu shir kula soo yeeshay madaxweynaha ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba arrimahaasoo dhan waa ay ku guuldaraysatay dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay rabtay inay usoo tallaabo qaado ama ay ku go'doomiso Axmed Madoobe magaalada Kismaayo. Laakiin diyaarad isbishool ah ama gaar aha ayaa u imaatay oo meeshuu rabo dunida uu ku aadi karo. Isagana horay ayuu u sheegay oo waxa uu yidhi: "Meeshaan raba ayaan aadi karaa, cid i hor istaagi kartana ma jirto." Haddaba ugu dambayn waxaa shacabka reer Jubbaland farxad u ahaa in laga qaaday cunaqabatayntii dhanka duulimaadyada ahaa, islamarkaana hadda si toos ahaa gudaha Jubbaland iyo dibaddaba ay uga kala dhoofi karaan. Waxaan la leeyahay culayska ay saareen Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed in oo ugu qabsoomay, islamarkaana gees uu ka mara u waayay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana ku xigi doonaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu si toosa ugu dhawaaqo, uu afkiisa ka sheego inuu aqoonsan yahay doorashadii 2024 25-kii Noofembar ka dhacday magaalada Kismaayo. Sidoo kale inuu u aqoonsan doono madaxweynaha Jubbaland inuu yahay madaxweyne rasmi ah, maadaama taasi oo in badan ka warwareegayay Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaa kale uu ka laaban doonaa warqadii waaranka soo qabashada ahayd ee dhowaan dhinacyadu ay isku direen. Haddaba madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa laftigiisa la sheegay in markaasi Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed uu si gaar ah fariin ugu diray, sidoo kalena u sheegay ama uu ka codsaday in ay u sheegaan kooxda Villa Soomaaliya in dadka shacabka ah cunaqabataynta ay ka qaadaan, balse maamul ahaan iyaga aysan wax cunaqabatayn ah ama caqabad ah aysan ku hayn. Haddaba tani ayaa u muuqata in Xasan Sheekh Maxamuud hadda sidii hore uu kasoo dabcayo, in xanuunku uu gaadhay, in markaasi cadaadis dhinacyo badan laga saarayo. Wakiilada beesha caalamka laftigooda waxay ku cadaadinayaan in shir markaasi loo dhan yahay uu qabto, islamarkaana dhammaan dhinacyadu ay iska dhex arkaan. Shirka hadda lagu ballansan yahay 22-ka ee bishani Julay mise 20-ka bishani Julay, waxaa lagu wadaa in kuwii hore uu ka duwanaado, islamarkaana ay u badan tahay inay qayb ka soo noqdaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Laakiin taasi weli ma uusan aqbalin Xasan Sheekh Maxamuud, oo isaga waxay ahaayeen qodobkii lagu kala tegey oo shirkii u dambeeyey ee Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ay ku kala tageen. Haddaba Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxay hadda u muuqdaan in ay aada cadaadis u saarayaan sidii Jubbaland iyo Puntland ay qayb uga soo noqon lahaayeen Madasha Samata Bixinta, iyo sidoo kale in gogol qaran markaasi la fiidiyo. Sidoo kale wakiilada beesha caalamka ayaa waxay u arkaan in Xasan Sheekh Maxamuud isagu uu yahay mid keligii talada maroorsaday, sidoo kalena aan rabin in uu dadka kasoo horjeeda la kulmo. Taas ayaa loogu nisfaynayaa in Xasan Sheekh Maxamuud cidna uusan wax u ogolayn, sidoo kalena uu yahay keligii talis macangaga. Haddaba daawadayaal, waa qayb ka mid ahaa aqoonsiga Jubbaland haddii marba cunaqabatayntii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka qaaday, balse waxaa si gaar ahaa arrintani ooga dambeeyey Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo iyaga geed dheer iyo geed gaanba u fuulayay sidii Jubbaland iyo Puntland ay markaasi qayb uga noqon lahaayeen. Horey waxaa xusid u mudan in qaar ka mid ahaa siyaasiyiintani Samata Bixinta Soomaaliyeed iyo Axmed Madoobe ay ku kulmeen magaalada Nairobi waqtigii uu joogay magaaladan. Haddaba waxay ka wada hadleen xaalado badan iyo sidii loo wajihi lahaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, inkastoo aysan qayb ka noqonin siyaasiyiinta mucaaradka ahaa ee markaasi Badbaadada Qaran hadda ee la magac baxday ee magaalada Muqdisho jooga, balse waxa ay gaar ka noqdeen siyaasiyiintani Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo gaar aha iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xertiisii oo iyagana gaar. Haddaba xaaladda hadda waxay u muuqataa in mar walba ay kasoo dabcaysa sidii hore, sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu soo macaanaanayo, waxaana lagu qasbayaa in qodobadii uu markaasi ku taagnaa qaarkood uu ka tanaasulo, sida wax ka beddelka dastuurka oo inta badan isaga uu yahay qodobka uu cuskanayo, sidoo kalena uu ku adag yahay. Waxaana la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabaa doorasho ee qof iyo cod ahaa oo aan markaasi loo dhannayn in uu markaasi dalka ay ka dhacdo. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Wixii kasoo kordha muuqaaladeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa idamka Eebe. Muuqaalka sii sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadeen. Nabadgelyo.